Ananka ciidamadaynu, ilmahaynu ciidamaday ka mid yihiin. Gobollada Soomaaliya gobol ayna ku soo dhiman ma jiraan. Kuwa derajada la siiyo ma helaan, kuwa koorsooyinka dibadda loo qaado kuma jiraan. Ardadayna waxbarashada fariyahoo dowladdu siiso ma hesho. Kuwaba waxbartay fafadha bannaankana shaqo ma helaan. Waxay ka cabanayaan shaqasiinta dowladda federaalka ay shaqaalaysiiso. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan ununkuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirada oo agaasimo aada noo diiday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaana xuquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayo hayn? Xaquuqda aan leenaxaan kula'na wax kale kaa dooni maynaa, cadaaladaan rabnaa inaad noo cadaalad fashaana. Hadalkan cawada kugu jeedihaynaa. Waadna salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka beelweynta Cabdalla Caroone iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno danahayna iyo cabasho beeshu ay qabto, unaan sheegayno dowladda federaalka Soomaaliya. Dadku way hadleen, waxayna ka hadleen danahooda iyo waxa ay qabaan oo dhibaataa. Codsigaas iyo cabashadaas waxaan u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, beesha weyn ee Cabdalla Caroone ee degtaa labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waxay qabtaa cabasho. Waxay ka dhib sheeganaysaa in xisaabtii ka dhexaysay beesha Abgaal, khaasatan Rati Abgaal, gaar ahaan Suul Rati, loo raray hal reer. Hal reer in loo raray iyaguna xaq uma lahan, dadka laga rarayna xaq uma lahan in laga qaado. Mudane madaxweyne, Cabdalla Caroone waddanku xaquuqda isugu ou ku leeyahay way bixiyaan. Gaadiidkooda canshuuraa laga qaadaa, guryahooda canshuuraa laga qaadaa, ganacsigoodana canshuuraa laga qaadaa. Wax ugu dallaca, derajo lagu siiyo, mushaar madaxeed ugu qaataanna ma jiraan. Madaxweyne, dadkaanu dadkay ku dheray ahaayeen oy xisaabta la lahaayeen, iyagoo xildhibaan leh, iyagoo xildhibaankii haayaad wasiirka ugu dartay, iyagoo wasiirkii xildhibaankii haaya ayaad agaasimihii ugu dartay, iyagoo intaas isku haayaad ugu dartay agaasimayaashii gobolka Banaadir, iyagoo ugu haayaad ugu dartay madaxdii garsoorka, iyagoo intaas haayaa loogu daray madaxdii kastamyada dhaqaalaha. Madaxweyne, dadkaanu xaquuqay leeyihiin, dowladdana adigaa madaxweynaheediya, qarsinka amba qalinka wax lagu maamulona adoo gacantaada ku jiraa. Afar jeer na heerkan aad hadda joogta, teeramkan aad hadda joogta aad la kulantay, kaagii horena wax kale aad la kulantay. Mudane madaxweyne, ballamaad naga qaaday, waxaadna na dhahday hawshaas anigaa qabanaya ee ha sugu weyna, mana aadan qaban. Waxay kaa codsanayaan inaad fuliso ballankii aad ka qaadday. Waxay rabaanay afeef ka dhiganayaan doorashada dalka ka socota inay cadaalad ay u dhacdo, xaquuqda ay leeyihiin inay helaan. Dooni maayaan inay xaquuq ayna lahayn hanala siiyo ay yidhaahiin. Waddanka taariikhan ku leenna waa u soo dhimannay, waa u soo shaqaynay ilaa gumaystihii. Waxaan soo qaadanay gumaysila diriraan ahayn dowladnimada Joogtaa qarniga 21aad ayaan wax ka soo dhisnay. Mudane madaxweyne, codka qabiilku iigaa ku warramay, aniga nabadoonkooriyaan nahay, waana ayida. Waxa ka maqanna iyo waxay kuu sheegteenna miisaad isla fadhideen, adaad isla fadhiisateen, asaad ballan ka qaaday, wax aad ka qabatana ma jiraan. Madaxweyne, hadday rabaan inaad qabato, haddaad qabanaysa haddayna diidayn, way kuu sheegayaan. Qofku waxa qaniinaayana iidaa sheegto, waa lay cunaa tidhaa. Dowladda qalinka gacantaada ku jira ay kuu sheegayaan inay ku dulman yihiin. Waxaan rabnaa inaad ka qaaddo dulmiga ay sheeganayaan, inay cadaalad helaan. Wax kale oy rabaan ma jiraan, cadaaladay rabaan. Xaquuqda waddanka taalloo dadku ku shaqeeyay wax ka leeyihiin. Ananka ciidamadaynu, ilmahaynu ciidamaday ka mid yihiin. Gobollada Soomaaliya gobol ayna ku soo dhiman ma jiraan. Kuwa derajada la siiyo ma helaan, kuwa koorsooyinka dibadda loo qaado kuma jiraan. Ardadayna waxbarashada fariyahoo dowladdu siiso ma hesho. Kuwaba waxbartay fafadha bannaankana shaqo ma helaan. Waxay ka cabanayaan shaqasiinta dowladda federaalka ay shaqaalaysiiso. Madaxweyne, xildhibaan u fadhi meeloo shaqa u raadinaya ma jiro. Haddaan ununkuyo odayaala kuu nimidoon ku codsanana taynima qaadan. War haddaan xildhibaan noo doodayn oon wasiir noola jirin wasiirada oo agaasimo aada noo diiday oon codsagaynana adaan aqbalin, dadku ma dadkayna ka mid ahayn? Ma waddankaanaan xuquuq ku lahayn? Ma dadkaynaan dad waxbarta ahayn? Ma waddankaana wax u soo qaban? Ma haddaana u dhimayo hayn? Xaquuqda aan leenaxaan kula'na wax kale kaa dooni mayna, cadaaladaan rabnaa inaad noo cadaalad fashaana. Hadalkaan cawada kugu jeedihaynaa, waadna salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.